Wuxuu waa diyaar buu yiri, diyaar wey wax walba. Walaasha soo dhawo, magacaaga ii sheeg. Ninkan marka waa Mustafa. Waxay ku tiri, magacayga waxaa lagu magacaabaa Saana. Xagee degan tahay? Oo Masar baan ka yimid oo muddo yar baan joogaa waddanka, mid baa soo furay, hal cunugoo yar baan haystaa, 2 sano meelaha jiro. Waayahay buu yidhi, oo diyaar baan ku ahay, aniga adigu waan isguursanan. Waxay tiri waa diyaar. Wuxuu ku yidhi marka hal shardi baan qabaayo, halkaa shardi waxa weeye 3 daqiiqan kaga baahna, gaariga soo gala, xaggaasaan istaagin. Waayahay buu yidhi. Gaarigiibu kursiga dambe u galay. Kursiga markuu saa u galay buu shakiyey marka ninkii Cabdallaaha. Laba nimankii midna gaarigu kursiga darawalku furay, labadii kalena dhinacyadii kasoo kala fadhiisteen sidii inay asaga celinayaan oo kale. Wuu shakiyey markaa. Wuxuu yidhi haddana dee maadaama ay kula hadlayaan oo iska laga yaabo inay dambibaarayaal iyo xasiino su-aal ku weydiinayaan, khalaas, dhib ma laha. Gaarigu wuu dhaqaaqay, station dowladeed iyo xarun midna uma dhaqaaqine, baral madiina, magaalada banaankeeda buu u dhaqaaqayba. Markii magaalada laga sii baxayo ninkii Cabdullahi wuu shakiyey markaa. Haddana wuxuu yidhi bal fiiri waxay sameeyaan. Intii habboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goobal baad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiib yaal, waxaan filayaa inaad dhammaantiin wada bad qabtaan, baraare iyo bilkhayr ku jidhaan, biliya baasnax ka wada nabad qabtaan. Annana sidoo kale Ilaahay baa mahad iska leh, waynu wanaagsannahay, waynu wacannahay. Adinkana sidoo kale Ilaahay noo daa'imo khayrka iyo baraarahaynu ku jirno. Qofkii dhibaata haysata Ilaahay si degdeg ah uga dulqaado, kii ay isugu shuban tahayna Ilaahay ha u sii anba qaado. Saaxiib yaal, waxaan idin wadaa mid ka mid ah, may laba ka mid ah qisooyinkii ugu yaabka badnaa. Maskaxdaada ayaa diidaysa oo markiiba reject saaraysa waxyaabaha dhacaya, laakiin waa xaqiiq dhammaantood wax dhacaya aad maqli doontaa ama dhegeysan doontaa. Iisoo dhowow marka hore, yaanan tafaasiishii hordhac kugu daalin. Muuqaalka like-ta la dhac, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta saaro, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yaynaan ka caajisin. Intaa kadib inoo bilaaba qisooyinkeenna oo faahfaahsan. Qisada koowaad saaxiibayaal aynu soo qaadanaynahay waxay soo dhammaanaysaa sanadkii 2020-kii, laakiin ka hor muddo ayay soo bilaabanaysaa. Dabcan 2020-kii waa xilliga qisadu ay soo dhammaanayso. Waxaynu joognaa waddanka Baxrayn. Waxaan filayaa inay tahay qisadii ugu horreysay aynu soo qaadanayno ee ka dhacda dalkaasi boqortooyada Baxrayn. Halkaasi waxaa ku noolaan jirtay saddex dhalinyaro ah, saddex nin oo dhalinyaro ah. Ka koobaad waxaa lagu magacaabaa Cabdallah, ka labaadna waxaa lagu magacaabaa Mustafa, ka saddexaadna waxaa lagu magacaabaa Anas. Magacyadan iskugu celiya waa Cabdallah, waa Mustafa, waa Anas. Saddexdaa nin saaxiib bay ahaayeen, shaqo wadaag bay ahaayeen qaarkood, qaarna yacni laba ka mid ah shaqo wadaag ahaa, ka kalena asxaabtoodu ahaa. Meel baa jidhay markaa majlisa oo asxaabtaas ay fadhiisan jireen galabtii oo kale, ay ku shaahayn jireen, waqti ku qaadan jireen, xaaladaha jira, umuuraha dhalinyarada isaga kaftami jireen, isku xaal wareysan jireen. Waad garanaysaa dee dhalinyaro asxaab oo galabtiina wada qaxweysa, lagaaga sheekeyn maya dee waxa dhex maraya iyo waxay ka sheekeysanaya. Saddexdaa nin haddaba laba ka mid a umuurtu way isugu shubnayd, dhammaantoodna dhaqaale ahaan way wanaagsanayeen, laakiin hal mida ayaa dhibaato haysatay. Hal mid oo ka mid ah dhibaato wadnihiisa sidaa u garaacaysay baa haysatay. Dhibaatadaas maxay ahayd markaa? Ninka islaantiisa ayaa si ugu kacsanayd, way ku yar kacsanayd. Islaan waxay ahayd dee waa shay bay ahayd qalbiga ka gashay, oo hadduu soo gelayo guriga iyo hadduu baxayo iyo hadduu meel kale taagan yahay, mar kasta hadal canjarafa unbay ku oranaysaa, hadal wadnaha jaraya unbay oranaysaa, ayoo dee qalbigana kasoo tuuraya. Dee dumarka iyo lamaananimada iyo nolosha dhan waxay ku wanaagsan yihiin laba qof oo is ixtiraamaya oo qalbi iyo xabiibi baasha romantic haddaad tahay waa inaad run sheegtahay. Beri hore baan gabay ka sameeyey. Marka halkudhegi gabaygaas wuxuu ahaa: haddii aad romantic tahay waa inaad run sheegtahay. Romantic wuxuu ku wanaagsan yahay qofka labada qof inay isku wanaagsan yihiin, ereyo wanaagsan, qalbiga dhayaya. Qofka hadduu soo daalay xataa kelimadaas ku tiraahday baa laga yaabaa inay ilowsiiso mashaqadii iyo mashaakilka iyo dhibaatadii maanta oo dhan uu dhexan muquuranay. Laakiin markaad guriga soo gasho, haddii anafaya jaaifay kaaga soo horeyso oo lagu inkaarayo oo ereyo saluug iyo imaandara ku jirta lagaa horkeeni, oo habeenkii sariirta lagugu laqayo, lagu gebigaaba saa lagu cunayo, oo haddaad soo baxaysay albaabka sii baxaysay caay iyo canaan iyo canjarafa lagugu sugoto, ninkay wuu karaxsanaya, noloshoo dhan buu karaxsanayaa. Ninka kale maaha, gabadha qudheeda hadduu yahay nin jiniyo qorqodo ah oo jikada iyo howlaha iyo maamulka iyo wax walba ku qabsanaya. Annaga waxaa diris nila ahaan jiray nin baasada maydha. Baasada markii loo keeno suugada ayuu ka maydhayaa. Wax dhanaan badan baad noo keentay, kaari kugu dhacday, wadnaha alle kugu intuu saa usoo cantoobiyo raashinka oo dhan buu wuxuu geenaya qasabada, uu dhaqayaaba.
Gabadhaasi qalbi jabkay dareemaysa ma garan kartaa? Inuu si yaroo degan ugu sheegay ahayd cusbada badan ma jecli walaalta qaali iga yara cusbada ama xabiibtii. Haddaanu u quuraynin hataa erey maxaana dee inuu yidhaahdo dee bahasha waa fahmayaan dee 20 jir baan ahay, laakiin nolosha waan iska horreeya abtiyaalo. Dee tii horan waa la haystaa asluubtii in adeertay islaantii reerka lahayd meeday islaantii carruurta ii dhashay lays oran jiray. Tan xubi iyo xayaati lays oranayan waan garanaya, waan taaganahay. Da-dayduna waa 20 jiro dee sababtan 20 jir uu ahay bade hor baan kugu sheegayba. Marka ha igu sii daba ha igu ta'kiidnina bahasha dee qisada aynu idin wada. Markaa saaxiibayaal, markaa saddexdaa nin ee Cabdalla, Mustafa iyo Anas, mid ka mid a mushkilad baa haysatay. Islaanta ayaa ku kacsanayd oo nolosha ku cadaabtay oo guriga ma garanaysa cay iyo canjiraf iyo dagaal iyo suluug asagoo dhanba. Guriga ma nadaamsana, cunto ma jirto, waxba ma jiraan, nadaafada ma jirto, haddana qayle iyo qaxar bay lasoo taagantahay. Ninkan markaa asxaabtiisu mar walba u sheegan jiro oo dhibaata ay haysataa, waar islaantii baan ka harsan waayay oo ka ladi waayay oo wadnaha i gashay iimaankaa laga qaasay. Kadibna asxaabtiisii baa intay galab la fariisteen, dee markii cabashadiisii iyo calacalkiisii dhegeysan waayeen, waxay ku yidhahdeen: "Xabiibi, islaantaadu hadday ku dhibto nafta kuu gashay, dee plan B baa jira. Carruur bay kuu haysaa soo maaha? Ma furi karaysid, plan B baynu ku haynaa," bay yidhaahdeen. Plan B-gow maxaa tahay buu yidhi. Markaa waxay ku yidhaahdeen: "Dee waad la guursanaysaa, tasawaj calayha, mid kale ku dul guursoba, mid kale ka dulkeen." Dumar markaa fariin isku socota weeye. Haddii qofkaaga aad hanan weyso, dumar kaliya maaha iyo qof kastoo lamaana ah, qofkaaga qalbigiisa haddaad hanan weyso oo ka farxin weyso, ogow plan B buu ku fikirayaa inuu qof kale u baahdo horta oo qof kula joogo. Waxa la qof jooga, qof maqan tabidiisu waa qof jooga dhaliishii sooma ama ceebtii. Adoo jooga in qof kale loo baahdo laga fekero, dee aday ceeb kugu iyo minus kugu tahay moogtahay. Markaa ninkii way la talin, waxaa la yidhi waad la guursanaysaa baa la yidhi. Sidee buu yidhi markaa? Waddankan waad ogtihiinoo sharciga iyo nidaamku ima ogola islaan kale inaa guur. Mayay bay yidhaahdeen, xabiibi way fududahay baa la yidhi. Guur curfi baad guursanaysaa, gabarh garooba oo de qof weyna, ilaa qof caadi kaa ogolaan maya. Dee maalinta kaliyaan kula joogaya, habeenkiina shaqo iskuma lihin, maxkamadna ma tegayno, qof caadi kaa ogolanaya ma jiro, gabar yar kaama ogolanayso. Gabar garoob oo dee armal oo caynkaaya baad guursanaysaa, guur curfiya, sheequn baa kugu mehrinaya, maxkamadii waxaas ma jiraan. Biilkooda iyo wax kastoo ay kaaga baahato waad siinaysaa. Gabadhaasaa guursanaysa, waa isku qaboojinaysaa un. Islaantan ha iska qayl qaylayso, ayaday u taallaa dee. Waayahay bu wallaahi talabiyo kama dhibcaana wey, waa tala wanaagsan, waar yaa qoodhin iyo xerada. Markiiba wuxuu bilaabay markaa, islaam baa jirto ka shaqeysa waxyaabahan qadaaba la yidhaahdo. Qadaaba deegaanada Soomaalida kuma arkin, laakiin Carabtu way leeyihiin. Lacag baad siinaysa, waxaa leedahay gabar noocayo noocayo noocaasaa rabaa, khalaas. Gabadhiina way u tegaysaa, gabadhiina way kasoo dhaadhicinaysaa. Waa dalaal markaa, dalaal iyo malaal wuxuuba Carabta deyntooda soo mahayn. Dalaalkaa istusaya ninkii gabadha isku qalqaalinaya ee diin ahaana way wanaagsan tahay qofku waxa inuu ka shaqeeyo guurkii, waxa inuu dadka isku maslaxo, isku soo dhow. Laakiin haddii meherad ganacsi kuu noqoto lacagaad ka samaynaysid, waa baab kale. Almuhim, islaantaas u tegay. Islaanta waxaa lagu magacaabaa Umu Faysal. Wuxuu yidhi gabar baan doonaya carmalo hooda caynka. Okay bay tiri, waxaad samaynaysaa bay tiri, saacado yaroo kooban, maalmo iguma qaadanayso, saacado kooban baan gabadha kugu keenaya, gabar yaroo qurux badan, carmalo hal mar lasoo furayo, hal da' soo dhashay cirka haddii u boodo ama caadiya. Waxaad samaynaysaa bay tiri, 1500 oo dirham lacagta waddankaasi Baxrayn baad isiinaysaa, 500 waad iga qadimaysaa haddaad hordhac horumaris baad iga dhigaysaa, kunkana dib baad iga siinaysaa markaan dee shaqada kuu qabto hawshaas lagu guuleysto, gabadha haddii aan farta kaa soo saaro. Waayahay buu yidhi, maa cindii ayi maanax, diyaar baan ahay. Gabadhii baa marka waxay samaysay, saacado kadib bay soo wacday, waxay ku tiri lacagtii uu dhiibay dabcan, wuxuu yidhi wax walba diyaar. 500 bay qaadatay, saacado kadib bay soo wacday, waxay tiri gabar baan ku hayaa bay tiri. Ka waran bay tiri gabar Masriyad ah, Masar bay kasoo jeedaa. Lambar kow, hal cunug bay haysataa, wiil yar bay haysataa. Lambarka saddexaadna waa macalimad oo luuqadda Ingiriiska bay dhigtaa, waxaa lagu magacaabaa Sana. Diyaar buu yidhi, de maxaa wax dhiba kama qabo, hal cunug bay haysataa soo maaha, waana macalima, khalaas. Sawiradeeda iyo nidaamkeedii waxay tuso. Gabadha waxay tiri sawir waxa uma baahnidba, toos baaba lagu tusayaaba, waaban ku hor fariisanayaaba. Wuxuu yidhi diyaar baan ahay buu yidhi. Way isku ballamisay, kadibna waa isku keentay. Marka uu sida u arkayba wadnaha baa sidaa loo soo dhafay, gebigiisuba qalbadaa duushay. Gabadha quruxdeeda hadee dhabanka iyo indhaha xaada leh, dhabankeeda xaada leh, markaan yara hedheehdaa qalbiga laydhadhabay. Nin baa yidhi moogta hore uga hadlay arrintan, moogtahay de beri hore Gebigiisuba ninkii de shucuurta dhaqaaqdayba gabadha, dee waxaad moodaysaa imikadaas jannada inay kasoo baxdayba, sidii u dhaldhalaalaysa iyo quruxda iyo dheerarka jooga asluubta yare lagu eegaya sheekhsama sheekhsiga waad dhaygagaysaa baan kuuri, wadnaha ayaa sidaa dee ku boodboodaya. Wuxuu yiri waa diyaar buu yiri, diyaar wey wax walba. Walaasha soo dhawo, magacaaga ii sheeg. Ninkan marka waa Mustafa. Waxay ku tiri magacayga waxaa lagu magacaabaa Saana. Waxay ka degan tahay oo Masar baan ka yimid oo muddo yar baan joogaa waddanka, mid baa soo furay, hal cunugoo yar baan haystaa, 2 sano meelaha jiro. Waayahay buu yidhi, oo diyaar baan ku ahay, aniga adigu waan isguursanan. Waxay tiri waa diyaar. Wuxuu ku yidhi marka hal shardi baan qabaayo, halkaa shardi waxa weye wax caruur ani ma ii dhalaysid, caruur in la ii dhalo anu ma rabo. Dhibaatada meeshan ka taagan ka war markaa waa la isku danaysanaya. Haddaan caruur la rabin, guurkaasi guur sii muqiima oo sii waaraya ma aha, waad iska ogtahay adiguba. Marka wuxuu yidhi horta wax caruura ma doonayo, kow. Lambar laba wuxuu yidhi xaas baan leeyahay anugu iyo caruur baan leeyahay, inay umuurtan ogaato ma rabo, walaa habeen walaa maalin baanay ogaanaynin. Lambarka saddexaad sooba ahaa, lambarka saddexaad waxa weeye buu yidhi habeen oo dhan ma is arkaynaan iyo adigu shaqaba iskuma lihin, maalintii unbaan ku imanaya. Weliba maalin kasta maaha, wiigii baa laga yaabaa hal maalin inaan kuu soo jimcaysto oo kuusoo dhunto, idhaahdo islaanta intaan ku idhaahdo waxaan aadayaa saxarahaas ama meelahaas ama beer baan aadaya ka shaqeyn, inaan habeenka ku imaadaa laga yaabaa. Marka sidaa bar diyaar bay tiri, intaba waxba kama qabo. Waxaa samaynaysaa bay tiri, anna laba shardi baan wataa. Shardiga koobaad waxay tiri horta guri heer sare oo qasri baad dejinaysaa, ama kiree ama toos bay igu magaxow. Lambar labo, 200 oo dirham oo biila baad bil walba meel ii saaraysa. Waa diyaar buu yiri. Saddexda labada shardi waa diyaar. Markiiba waxay wacday markaa wakiilkeediiba wacday, qof maxaa la yidhahdaa weligeeda, haa, qof ka mas-uula oo walaalkeed wax noocay ku beegan. Odaga aabaheed waa waayeel oo Masar buu joogaa, tabcaan oo maba hadli karo. Qof kale oo mas-uula oo dee faamilkeedaas oo walaalkeed inuu yahay aan filayo bay wacday. Qofkiiba isla hadashiisa sharcigeedii wixii baa lasoo diray, isaguna sharcigii markiiba sheekh iyo tiim buu isku diyaarsaday. Guurkii baa halkii lagu nadaamiyey, gurina gabadhii wuu goglay, wuu diyaariyey, maalintiiba halkaa ugu jimcaystaa. Ninkii wuxuu galay nolol dee la yaab leh, maqsuud. Asxaabtiisa markuu ku dhex jiro dee maba joogaba, qalbiyaddu way maqan tahayba, fariin buu dirayaa, mar ubax qurux badan baa loo soo diri, mar sawir buu meel ku daabacaya, sii jeedaaba. Asxaabtiisa way ka yaabeen. Sidoo kalena dee shacniga iyo quruxda iyo dhaldhalaalka iyo siduu isku bedelay iyo gebigiisuba asxaabtiisa way la tacajabeen. Waxaa leeyahay Mustafa, waryaahe, dee ma caadi ma tiidhi, sidaad u guursatay waabad naga dallacday. Wuxuu yidhi dee noloshaan galay buu yidhi, maalinkaaba warhayaba, dee maxaan idinla sii hadlaa buu yidhi, dee nolosha hore aan kasoo baxay oo jaxiimadaa ku jirtaa sooma hal islaam baa xaaraanad ku haysta. Anigu wuxuu yidhi dee nolosha aan galay buu yidhi, cid ka sheekeyn karta iyo cid faahfaahin ka bixin karta iyo sida, wuxuu yidhi waryo xaalba cid ka haystaa ma jirto, alxamdulillah. Nimanka way ka masayreen marka, waxay yidhaahdeen Mustafa wax sidan u betelay ninkii qalqaaliga ahaa ee markasta cabanayay dhahayay islaam baa kadeetay, islaam baa i dhibto, caskariyad baan qabaa. Ninkii hadduuba sidan isku bedelay, waxay yidhaahdeen isla dariiqada lafteeda waa inuunu qaadnaa bay yidhaahdeen. Deriskaagu diintiisa ku baraa soomaha, saaxiibkaa yacni waad koobiyeynaysaa uun dabeecadiisu ku qaadsiinayaa virus hadday tahay hadday dabeecad wanaagsan tahayba. Waxay yidhahdeen annaguna isla nafsi shay baanu doonaynaaye, waddo aanu marnay noo sheeg, qof noocayaan rabnaa inaan isku qaboojinay ee islaantii hore waanu kala xaajisnay oo dhowr carruur ay dhashay, waa kisaa, waddada noo sheeg. Wuxuu yidhi khalaas basiid buu yidhi, 1500 baad bixinaysaa, kadibna de gabadhaa doontaa lagu keeni, guri yar baad u karinaysaa haddaa cirkaa u boodo, wax yaroo iska biilan waad siinaysaa, wax kasta oo aad u baahan tahayna de way kuu samaynaysaa. Waa diyaar bay yidhaahdeen. Islaanta lambarkeeda kii koowaad baa la booday. Wuxuu yidhi islaanta lambarkeedaan doonayaa buu yidhi, islaantan dalaalka ayay gabdhaha iyo ragga isku ballamisa taabaan doonayaa. Lambarkii buu siiyey islaanta Uma Faysal buu wacay. Wuxuu yidhi asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaya yaa Uma Faysal. Wuxuu yidhi dee waxaan ahay buu nin dhallinyaraha islaantiisu ay kadeeday oo waxaan rabaa inaad gabar ii raadiso, gabar dhallinyaro ah hadda caynkaayo garoobo, gabar yar ma rabaa hadda anigu iyo hadda guur toosay waxaad doonayso, oo waxaan rabaa lacagtii rabto waan siinayaa, gabar xarmale inaad ii rabto. War waxay tiri waa diyaar bay tiri, lacagta waa ogahay buu, lacagta 1500 soo maaha, haddaan soo diray kun shan. Waayahay bay tiri, hawsha waan ku gelayaayay, saacadayda kooban isu. Way soo wacday, waxay tiri waa diyaar bay tiri, gabar masriyad ah oo hal da' soo dhashay oo kida. Gabadhii ninkii hore loo soo helay Mustafana waa masriyad, ninka labaad gabadha loo helana waa masriyad. Lacagtii wixii buu shubay, gabadhii baa la tusay, gabar qurux badan bay noqotay, wuu guursaday ninkii labaadna.
Ninkii labaad markuu guursadaasna wuu isbedelay, mabsuud. Markuu soo fadhiisto meeshii majliska ahayd, midna xaguu fadhiyo, midna xaguu fadhiyo. Kii saddexaad cid la hadlaysaa ma jirto. Teleefonuun bay jab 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 saas afriima la dirayaayo, mar la qusqusliyaayo, la faraxsan yahay oo la dhaadan yahay. Xilliyada qaar waaba la iska maqan yahay oo majliskiiba keligii ku cagar. Kii saddexaad baa masayre, wuxuu yidhi: "Wal iyo billi, saaxiibaday dariiqa ay mareen inaan ka hadhayn," buu yidhi. "Saaxiibaday nolol qabow bay galeen, soo baxa, anigana kax banaa baa laiga tegay, wallahi wallahi kale." Isla markiiba asxaabtii ula hadlay, wuxuu lambarka ida islaantan wax isku laymanaysa lambarkeeda halaysiiyo. Telefoonkii baa loo qoray Umu Faysal laftii. Ninkan saddexaad marka wuxuu kaga duwan yahay labada hore, islaantiisa kulul, islaan waxa weeye dictator ah oo aan dee agteeda waxay umuuraha iyo xataa habeenkaanu soo shaagi karin oo soo daahi karin. Telefoonkii baa la siiyey islaantii. Umu Faysalkii buu la hadlay, wuxuu ku yiri: "Waxaan doonayaa nin dhalinyaro baan ahayo kida ayo." Sheekada waa fahansantahay meeshu ka bilaabayo. "Gabar baan doonaya carmal inaad siiso, ii raadiso." "Waa diyaar," bay tiri, "gabar baan kuu raadinaya, waa diyaar, wax yar sug." Lacagtiina waa u sheegtay, lacagtii buu shubay, gabar bay usoo heshay. Isla cajiibka, yacni sida umuurta isugu aadaysa, gabadhan saddexaadna waa Masriyad. Gabadhan saddexaad ninkii saddexaad loo soo helayna Masar bay kasoo jeedaa, waa gabar hal cunug soo dhashay. Saddexda gabdhoodba saddex caruuray soo dhaleen, mid waliba hal cunug bay soo dhashay. Gabadhii baa ninkii la baro, way is arkeen, maqsuud, wuu ku farxay. Waxay tiri: "Shardiga koobaad guri baad idejinaysaa, shardiga labaadna lacag yaroo bilaa bishiisanaysaa." Khalaas, wuxuu yihi: "Diyaar." Maalintuu baynu is arkin. Saddexdii ninba saas ku guursadeen. Maalintiiba marka qaar laysku yimaado, galabtii baa la sheekaysan, uu faraxsan oo la noloshaan galay, alxamdulilah. Waaxidatun min Masri, yani min Misr kasoo jeeda, oo qurux badan oo caynkaa guursaday oo sidaan hadda nolosha ugu qabowsaday baa. Kii labaadna wuxuu leeyahay: "War ma haysidoo waxaad sheegaysaa waxba kama jiraane, waxaan helay bintul xalaal, farisatul axlaam baan helay oo qurux badan oo la yaab loo cajiib aho. Marka inta yar daqiiqadaha yar aan la joogo, adduunye iyo welwarkeedii iyo qodaxdii 10 sano ka hor muddayba waan ilaawaa oo nolol kaloo maqsuuda baan galaa." Kii kala soo booday wuxuu leeyahay: "Ruuxa warba ma haysaane, markaa sidaa u eego baan is idhaahdaa, ma jannadii baad joogtaa mise adduunka? Waryaa, timaheeda dhaadheer iyo gebigeeduba quruxdeeda, shacnigeeda, hadalkeeda yar ee quruxda badana basiidka ah, indhaheedaad moodaysa dee ma garanaysaa daawuuska, gebigeeda layaabka, inta yaroo aan la joogaan is idhaahdaa adduunka oo dhanba intaa yarba yaa kugu soo koobo, inta kale oo minus kaa dhaho, inta kale kaa reebaba, adduunka oo dhanba ay tahay." Saddexdii nin say isugu faanayeen oo galab kasta midba asagoo mabsuuda meeshuu imanayay. Gabadhan markaa raggan gabdhaha ay qabaan, maadaama xaasas ay leeyihiin, midkii ugu badan wiigii hal mar la kulmaa gabadhan Masriyadda uu qabo. Marka inta kale way isla joogtaan, way shaqeeyaan oo iska mashquulsan yihiin oo xaasaskooda la joogaan. Wiigii baa laga yaabaa 2 maalin ama maalin ka mid inuu mid waliba u dhuunto gabadhaas, uu tago, waqti uu la soo qaato. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka, qisada layaabkeedu halkan ka bilaabmaya, laba ka mid a raggii oo isla fadhiya yaa mid ka mid a telefoonku hadlayay. Telefoonkii markuu kii ku hadlayay, marka kii labaad baa shakiyo la fadhiyay. Maxaa yeelay ninkan telefoonka ku hadlayay wuxuu la hadlayay gabadhii Masriyadda ahayd ee dhowaan uu guursado. Wuu iska faraxsan yahay, wuu qusqusliyo telefoonkii. Marka xagga kale gabadha codkeedana wuu maqlayaa, asagan qosolkiisana wuuba la joogaaba. Codkiibuu maqlay telefoonka ku hadlay, wuu shakiyey. Marka wuxuu uri: "Yaahe, maxadan baa laga heesiyaa mase aniga waalan? Tolow gabadha ninkan uu la hadlayo codkeeda waaban aqaanaye, oo codkaas iguma cusbay, xagaan ku arki jiray? Meesha gabadhaas aan ku arki jiray tolow waa xagee?" Wuu shakiyey, telefoonkii buu dhegeystay. Markuu cabaar dhegeystay haddana wuu shakiyey: "Niyo, gabadhu gabadhaadii u cod ekaatii adiga aad qabtay Masriyadda ahayd ba isku cod egyihiinba." Markiiba telefoon buu la bodatii buu wacay. Tii codkeedii lagama yaqaano gabadha ninkan uu la hadlaya. Ma gabdhaha Masaaridoo dhan baa sidaas kugu cod eg, mase gabadheydii lafteed buu ninku la hadlayaa tolow? Telefoonkiiba qaaday, gabadhii buu wacay, mase telefoonkeedii waaba mashquulba. "Fadlan kusoo celi lambarkaad wacday, hadda waa mashquul, another call, number busy." Waxbay yidhahdaan, moogtahay Soomaalida telefoonada markaa wacdid, "Number is busy now, another call please again." Waxbaa ninkii lagu yiri, kadibna uu yaabay isagoo ninkii markuu sida kiina telefoonka isaga hadlay. Kii markuu telefoonkii gabadh intuu maxsalaamay, "Haye xabiibti, haye maxaa," telefoonku markuu sidaa uga baxay baa asaga waxaa soo wacday tiisii uu markii hore mashquulka ku arkay. Way soo wacday, uu ka qabtay, wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Waa kusoo wacay, telefoonka busy." Waxay tiri: "Walaashayo Masar joogtaan la hadlayo, call dheer baan ku jiray." "Okay," buu yidhi, "walaasha baad la hadlaysa, okay." Cabaar yar markay joogeen baa kii telefoon ku celiyay haddana. Gabadhiiba wacay, Masriyadaada xabiibtiisa ahayd. Kiina wuu ag fadhiyaa weli, ma ogtahay?
Kii hore gabadhii la hadlayay baa wacaya. Telefoonkii samacadu way furanta, weligu maqlaya gabadhii codkeedii, tii hadda la hadlaysay ee saaxiibadiis ahayd ee dhahaysay walaashay oo Masar joogtaan la hadlay, codkeedii baaba cod ku egyahay. Tolow, wuxuu isleeyahay shaydaanka iska naar, gabdhaha Masaaridu dhan baa sida isugu cod eg, ninkan gabadh Masriyadu qabaa, adiga gabadhaada Masriyad wey, wuxuu isku cod eg. Isagoo yaabanba haddana wuxuu maqlay ilmo yar ooyayay buu maqlay telefoonka xagga shishe. Gabadhan ninkan la hadlaysa ilmo yar baa kaa gooyay. Ilmihii codkiisa hadduu maqlay haddana wuu sii shakiyey, maxaa yeelay islaantan asaguu qabo ilmo yar baa u jooga, ilmaha ooyintiisa wuu yaqaanaa. Marka wuu yaabay ninkan gabadha uu la hadlayo iyo gabadhaadu talow maxaa ka dhexeeyay, maxay isku yihiin, maxaa umuurtan isku soo beegay? Isagoo yaabanoo saa isku googoosanaya yaa mar labaad islaantiisiiba wacay Masriyadda ahayd, mase telefoonkeeda haddana waa biisi. War umuurtan kaalaya, bismillaahi raxmaan. Kiibuu kusoo jeesta markuu telefoonka dhamaysta, wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, iga raali noqo," buu yidhi, "su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye, gabadhaadii baad la hadlaysay soomaa Masriyadda?" "Nacam," buu yidhi, "ayadii baan la hadlayay oo wallaahi kool qurux badan buu ahaa caynkaa, hada ma garanaysaa, markay soo wacdo aniga dhan baaba isbedelo, waxaa caynkaa restore bay dhibaatada iyo culayska iyo waxa dhan baa maskaxdayda hadda caynka." Wuxuu ku yidhi: "Iga raali noqo," buu yidhi, "gabadhaadu waa gabar caynkee?" Markaasuu yidhi: "Waa gabadh Masriyada oo Masar bay kasoo." Wuxuu yidhi: "Ilmo yar bay haysataa miya?" "Haa," buu yidhi, "ilmo yar ay haysataa oo 2 jiro." Okay, magaceeda maxaa? Muxuu yidhi: "Maxay ka shaqaysaa, ma shaqaysaa?" "Nacam," buu yidhi, "Masar bay ka timi dhawaan, waa macalimad Ingiriis." Yaa macalimad Ingiriis ka dhigta wey. Ninkan gabadhiisu ilmo yar bay haysataa, waana macalimad Ingiriis ka dhigta. Wuxuu yidhi: "Adigoo raalliya," isagoo intuu isgogoosanayo isbedelay bay shucuurtiisa, "adoo raalliya magaceeda ma ii sheegi kartaa?" Markaa buu yidhi: "Haa, magaceeda waan ku sheegi karayaayo, magaceeda waxaa lagu magacaabaa Sana." Cajiibul cajiib. War wuxuu yidhi: "Saaxiib, adoo raalliya wax walba anaa gadaal kaaga sheegaye, gabadha lambarkeeda may tusi kartaa?" Lambarkiiba soo saar, wuu tusa, mase waaba lafteedba asaga gabadhiisa. Labada ninba gabdhaha ay qabaan waaba isku midba, hal gabadh wey, Sana. Labadii ninba qoorta isku gala. Waryaa, haweenada qaayimaysa, iimaanka Alla kaa qaado si wax ka ayagoo qoorta iskula jira baa kii saddexaad kusoo biiray. Kii saddexaad baa yimi: "War maxaa idinka qaldan?" Wuxuu yidhi: "Xaaskaygu shukaansadaa," buu yidhi, "xaaskaygu shukaansadaa oo waaba qabaa," buu yidhi, "ma shukaansadaa?" Labadii nin isku dhegan buu yidhi: "Horta bal u kaadiya," buu yidhi, "gabadhaan iska xaqiijiye gabadha horta bal aan jeegaray." Wuxuu yidhi in gabdhuhu kala duwan baa laga yaabaa lambarkii sawiradii iyo lambarkii markuu arkayba kii saddexaadna wuu suuxayba, wuuba dhacayba. Cabaar kadib uu soo booday, wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi waa xaaskaygii," buu yidhi, "labadiinuba cidliya been baa isku haysataa," buu yidhi. "Gabadhan waa gabadheydii, Saana lagu magacaabaa, hal cunug bay haysataa, waa maxalamada Ingiriiska, anigaa qaba." Saddexda ninba hal gabar baaba ilaa qabaanba. Cajiibul cajiib, siday umuurtaas ku ayagoo xanaaqsan bay markiiba waxay weerar ku qaadeen oo dacweeyeen islaantii qadaabadda ahayd. Way ku yidhaahdeen: "Islaantan nasaabad bay nagu samaysa, been bay lacag nooga qaatay." Wayna islaantii baa lasoo qabtay, booliiska soo qabtay. Waxay ku tiri: "Nimankan way ii yimaadeen, saddexdii way yimaadeen, waa sax," bay tiri, "laakiin saddex gabdhood oo Masriyada baan siiyey," bay tiri. War waxaa lagu yiri: "Gabadhaha nimankanaa siisay, hal gabadh baa siisay oo aad saddex qof kaga dhig." "May," bay tiri, "wallaahi lagama yaabo," bay tiri. "Waxaan siiyey," bay tiri, "Saana iyo Jamiila iyo Sacadiya, saddex gabdhood." Saddexdii gabdhood sawiradeeda keen bale. Sawirada haddii la fiiriyeyba waaba hal gabadhba. Islaantani maba ogaba, islaantan ah Baxriiniyadda ah ee lagu magacaabo Umu Faysal oo qadaabadda ama dalaalka maba ogaba. Ilaan islaantanba saddex magac isku diiwaan gelisay, saddex baasaboora been abuur tusta. Waxay tiri mar Jamiila lagu magacaabo, mar Sacadiya, marna waa Saana. Saddexda barnaamijka been abuurkaba islaanta samaysay taasay ahayd. Almuhim, waa la qabtay sanadkii 2020-kii bay ahayd. Islaantii waa la xiray, iyadoo waddankana laga masaafirinaya, dhowr sano lagu xukumay bay qadiyadu soo dhammaatay. La yaabkeeda iyo taxajubkeeda, saddex nin oo aan is ogeyn oo asxaab, xataa islaantani ma oga, tan lafteeda ee Masriyadda ay dadka qiyaamaysa ma oga saddexdan inay saaxiib yihiin. Laakiin saddex nin mid walba gaar inuu qabo way og tahay oo lacag bay ka samaynaysaa, waa nahaabad meherkaayo waxaa bay ka qaadanaysaa. Masar mid joogana way samaysatay oo mar walba dee weli isaga dhiga hubeena oo la soo xiriira islaantan. Walaa tani wax ma oga, saddexdan ninna waxba ma oga. Qisadaasi waxay abuurtay mashaakil iyo jahwareer gudaha Masar iyo gudaha Baxraynba. 2020-kii hadalhayntii ugu ballaarnayd bay qisadaasi sababtay. Haddaba qisadaasi maaha qisada aynu beegsanayno ee qisadeenna minboontiga ama muhiimka tan ma ahayn. Waa sax, tani waa ku sugasho, qisadaanu ku suganayna. Quraacda markaa suganaysa qaxwo iyo buskud yar iyo waxbaad kusii tuurataa, soo maaha? Qisada la yaab kale dembi baarista ah ayaynu ku suganayna.
Qisadan jeerkan, saaxiibayaal, waxay ku saabsan tahay isla waddankaasi Baxrayn bay ka dhacday, laakiin waxay dhacday 1976dii. Waxay ku saabsan tahay nin doctora oo lagu magacaabo Cabdalla Almadani. Doctoorkan marka maaha dhakhtar maaha oo caafimaadka maaha, laakiin aqoontiisa, xagga aqoonta ayuu doctor ahaa. Cabdalla Almadani marka xilligaas wuxuu ahaa jaamacadda Baghdaad buu wax ka dhigi jiray, ee waddanka Ciraaq buu wax ka dhigi jiray. Sidoo kale wuxuu ahaa macallin horuu ahaa oo iskuullada iyo meelaha wax ka dhigi jiray. Wuxuu mar ahaan jiray sidoo kale amiinul caam ama xoghayaha guud ee sirta, xogaha macluumaadka sirta ee adduunka waa la ilaaliyaa. Waxaa jira marka hay-ad qaabilsan ururinta iyo ilaalinta sirta waddanka. Marka hay-addaasuu madax ka ahaan jiray toddobaatamiyadii bilowgeedii marka ahaan jiray. Sidoo kale wuxuu ahaan jiray muxarar jariira, jariirad buu muxarar ka ahaan jiray, tafaftire yacni ka ahaan jiray, wargeys xaana oo af dheer oo arrimaha siyaasadda waxa ka hadli jiray buu tafaftire ka ahaan jiray. Wargeyska ninkan uu soo saari jiray marka inta badan wuxuu ka soo horjeeday shuuciyadda. Waad garanaysaano toddobaatamiyadii midowga Sofiyeeti iyo arrimaha shuuciyadda iyo hanti wadaag iyo waxyaabahaas iska jir jiray. Baxrayn marka waxaa jiray garab siyaasadeed oo u janjiray dhinaca shuuciyadda. Ninkan marka wuxuu si weyn uga soo horjeeday shuuciyadda, maxaa yeelay shuuciyadda waxay qabto waxaa ka mid ah hanti wadaagga, in ganacsi private cidina aanay yeelan karin, wax walba dowladdaa leh, adiga xoolo dowladdu ay leedahay ba leedahay aad tahay, ganacsi gaar ma samaysan kartid, dadku way saman yihiin, dowladdaa loo wada shaqeeyaa, ayadaa guri ku siinaysa, ayadaa gabar haddaad doonaysa kuu guurinaysa, ayadaa gaari ku siinaysa, ayadaa isbitaal iyo caafimaad ku siinaysa, laakiin akoono iyo bangiyo iyo lacaga private inta badan ma yeelan kartid. Dadku way saman yihiin, wax walba dowladdaa leh, dhulka dowladdaa leh, ganacsiga dowladdaa leh, dekedaha dowladdaa leh, dadkana dowladdaa leh, dowladdaa u shaqaynaysaa, ayadaa ku siinaysaa. Arday haddaad tahay meelaad wax ka cuntid iyo ka baratid iyo wax oo dhan ayadaa ku siinaysa. Barnaamijkaas marka maaha cadaalad maaha, maxaa yeelay dadku inay tartamaan oo qof intuu hal abuurkiisa ka faa'iidaysto oo ganacsi samaysto, adduunyo samaysto, qofna uu iska jiifo, labada qofna wax waliba ay ka dhexeeyaan, maaha nidaam cadaalada. Qof waliba wuxuu kasbado ama shaqaysta ayuu leeyahay. Marka nidaamkaas ka soo horjeeday, wargeyskiisu si adag buu u naqdin jiray shuuciyadda iyo waxyaabahaas iyo waxbuu ka qori jiray. Haddaba waxaa la soo gaaray marka sanadkii 1976dii, habeen habeenada ka mid a Cabdalla Almadani isagoo gurigiisa jooga oo berri subaxoo kalena diyaaradda ku qoran, xajkii ayaa berriyo kale ku beegan, Carafadii, maalintii Carafo maalintii ka horreysay, berriyo kale Carafadii maaha, sorry, yacni xajkii. Asagoo wuxuu ka imaanaya waddankaas ka imaanaya, Kuwait buu ka imaan, Baxrayn buu ka imaanaya. Marka Baxrayn iyo ma kala foga iyo Sacuudigu waaba deris, soo maaha? Marka acmaasha xajku maaha Carafadii, acmaasha xajku markay bilaabanayeen ayaa hal maalin ka dhimanayd. Markaa subaxda horuu rabay intuu safro inuu galabtiina acmaasha xajka iyo halkaa inuu ka bilaabo bay ahayd oo safarkaa uu galo. Haddaba habeenkii xilli saqdhexaasoo gurigiisa jooga Cabdalla Almadani baa albaabka loo soo garaacay. Albaabka markii loo soo garaacay, markii islaantiisa iyo carruurtiisa oo dhan way hurdayaan, asagii baa toostay, islaantiisana way toostay. Albaabkaa la garaacayaa buu yidhi. Marka albaabkan furayaa buu yidhi. Albaabka markuu furay marka Cabdalla Almadani, islaantiisu waxay maqlaysay dad la hadhadlaya oo dhahaya: "Wax yar baynu ku weydiinaynaa ee wax yar 3 daqiiqaanu ku baahannahay." Asaguna uu dhahayo: "Gurigan ku noqonaya islaanta iyo waxbaan u sheegaya, la dardaarmaya inaan idin raacayo." Ayaguna waxay ku yidhahdeen: "Looma baahna, 3 daqiiqo waa soo noqonaysaa, gurigaaga gelaysa, waa seexanaysaa, wax yar baynu kaaga baahna ku weydiinaynaa." Islaantu marka waxay tiri: "Waa 5 daqiiqo kadib uu soo noqonaya, khalaas." 3 daqiiqo maadaama ay u qabteen, haddii cirkaa u boodo 5 daqiiqo ku qaadanaysaa, horu kasoo xaroonaya. Islaantii marka iyo ilmihii cabaar bay joogeen, wuu soo noqon waayey. Hal saac, 2 saac, 3 saac, waagii baa bariyey, barqadii baa la gaaray. Saakoo kale marka wuxuu ku qoran yahay boorsooyinkiisi iyo tigidkii wuxuu dhan u diyaarsan yahay inuu xajka aad u baxo. Ninkii waaba soo noqon waayeyba. Waagii baa bariyey, barqadii baa la gaaray, duhurkii baa la gaaray. Duhurkii markii la gaaray oo ninkii la waayey, islaantii waxay wargelisay qaraabadiisii oo dhan bay wargelisay. Waxaa la bilaabay in la raadiyo markaa, ilaan diyaaraddii safarkii inuu ka baaqday, in la raadiya la bilaabay. Markaa isbitaalada ha laga raadiyo, saldhigyada booliska ha laga raadiyo, asxaabtiisii iyo dadkii kale qaraabada lahaa meelo kale u tegtegi kara ha laga raadiyo. Yacni si aan dabiiciina ku baxay, lagama yaabo inuu xaafad kale iska aaday. Hadday wax ku dhaceen, ama isbitaal buu ku jiraa ninkii oo emergency ama shil buu galaa asagoo meelaha jooga, ama saldhig boolis baa lageeyo, dadkii waday baa waxay ahaayeen dad dowladda ka tirsan oo laamaha ammaanka ah. Labada un baa laga raadinaya inta badan, laakiin asxaabtiisina waa la iska weydiinaya. Ninkii sidai u raadinayeen markay ka quusteen oo meel kasta ka raadiyeen oo laga quustay baa habeenkii markii la gaaray bay waxay u tageen booliska. Waxay yidhahdeen: "Ninkaasaa maqan, Xaaji Cabdalla Almadani." Waaba caanba ninku.
Waama nin dhan oo weriye ah, haddana aqoon-yahana oo wargeys dhan baaba soo saaraaba. Booliiskii baa arrintii soo galay, hala raadiyo meel kasta, waa la waayay ninka, waa laga quustay. Maalintii saddexaad baa la gaaray. Xogta ninkan oo dhan waddanka oo dhan bay ku faaftay. Baxrayn oo dhanna waa waddan yar iska koobanba oo dhowr kilomitir gebigiisuba. Waddanka oo dhan bay gaartay, meel kasta, idaacadihii, warbaahintii, waxbarashadii, meel kasta. Ninkii Cabdalla Almadani ahaa in la afduubtay oo la waayay meeluu ka baxayo, meeluu jaaniya cirib dhigay. Xogtii say u duulaysa marka waxay soo gaartay nin lagu magacaabo Cabdalle Xaaji, wax noocaas ah. Aduu Cabdalle Almadani magaciisa Cabdalle Xuseen, sorry, Cabdalle Xuseen baa lagu magacaabaa. Cabdalle Xuseen iyo Cabdalle Almadani waa laba nin oo isku category ah, yacni macallimiin bay ahaan jireen. Qudhiis waa doctor, waa macallin. Ninkaasaa marka xogtii maqlay. Wuxuu ku yidhi booliskii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Macluumaad baan hayaa," buu yidhi. "Macluumaadkan hayaa waxa weeye," buu yidhi, "habeenkan la sheegay in la waayay Cabdalle Almadani, habeenkaas waxaa ii yimid," buu yidhi, "saddex dhalinyaro ah. Sida albaabka asaga loogu soo garaacay oo kale ba anna albaabka lagu soo garaacay," buu yidhi. Albaabka markii lagu soo garaacay marka wuxuu yidhi waan furay, buu yidhi, saddex dhalinyaraa baa taagneed, buu yidhi. Waxay igu yidhaahdeen, buu yidhi, "Ma Cabdalle Xaaji Soomati?" Markaasaa ku yidhi: "Ha, nacam." "Cabdalle Xuseen Soomati?" "Ha." "Ma waxaan magacaaga noo sheeg," bay igu yidhaahdeen, buu yidhi. "Waxaan rabnaa inaan barnaamijaan wadnay, dhallinyaraan nahay, qorshaan rabnay inaan qandaraas iyo waxaasaan wadnay, magacaaga marka noo sheeg." Waxaan ku yidhi, buu yidhi, marka Cabdalle Xuseen baa. "May," bay yidhahdeen, "Cabdalle Xuseen ma doonayna, waxaan rabnaa Cabdalle Almadani." Waxaan ku yidhi marka Cabdalle Almadani ma ihi, laakiin Cabdalle Almadani haddaa rabtaan gurigiisaan idin tilmaamaya. Gurigii iyo adresskii wixii dhan baa u tilmaamay. Okay baa la yidhi. Habeenka islaantiisana waxay tiri, soo maaha ninkan dad baa la hadhadlayay oo guriga usoo garaacay habeenkan, waa isla habeenkii. Waxay yidhahdeen saddexdii dhallinyarada ahaa wax ma ka taqaanaa? Qof aad hadda aqoonsan kartaa ma ku jira? Nacam, buu yidhi, waxaan u malaynayaa, buu yidhi, mid ka mid a inaan macallin u ahaan jiray beri hore, inaan macallin u ahaan jiray baan malaynaya. Macallin yacni arday badan buu soo saaray, ardayda qaar magacyadooda inuu xusuusan baa laga wejiga inuu yaqaan. Waxaa la yidhi marka xakee baad macallin ku ahaan jirtay? Wuxuu yidhi ninkaas waan xusuusanaya. Mid kale oo xataa waxaa ka mid a, buu yidhi, asagana u malaynaya 7 sano ka hor inaan macallin u ahaan jiray. Iskuulladii baa marka la yidhi xusuuso marka nimankan aad macallinka ugu ahaan jirtay. Wuxuu yidhi iskuulka caynkaa, iskuulkiiba tilmaamay. Wuxuu yidhi iskuulkaas baan u malaynaya 7 sano ka hor mid inaan macallin ugu ahaan jiray, midna dhowaanahan baan macallin u noqday, laakiin meesha ma garanayo, ma xusuusto. Dhowr iskuul buu ninkan wax ka dhigaayo, midba mar uu tagaa. Iskuulkii 7 sano ka hor macallinka ahaan jiray buu sheegay. Iskuulkii baa la tegey. Iskuulkii intaan la tegin marka asaga waxaa la tusay horta marka hore dadkii laga shakisanaay oo dhan oo booliiska soo qabseen baa la tusay. Wuxuu yidhi dadkan oo dhanba maaha buuri, mid ka mida ma aha. Okay, iskuulkii baa la tegey. Iskuulkii waxay yidhahdeen marka waxaan rabnaa, bay yidhahdeen, sawirrada ardaydii 7 sano ka hor iskuulkan ka baxday ama dhigan jirtay oo dhammaystiran. Sawirrada marka iskuullada qaar waxay leeyihiin nidaam arkiifi ah, yani kayda bay leeyihiin oo macluumaadka iyo xogaha lagu kaydiyo, qaarkoodna ma laha. Iskuulkan marka wuxuu lahaa nasiib wanaag kayd buu lahaa. Kaydkii baa lasoo saaray, ardaydii wixii baa lasoo bandhigay sawiradii. Wuxuu yidhi ardaydan kuma jira, buu yidhi, hal midoo ardaydan ka mida ma aha. Okay, de waxaa leeyahay ardaydan haddaanu ku jirin meel kaloo qofkaan ka raadina ma garanayne, wax kaloo qofka lagu aqoonsan karo haddii hadda uu kaa soo horbaxo ma jirta? Nacam, buu yidhi, hal shay baan xusuustay, buu yidhi. Waxaa ka mid ah, buu yidhi, gaarigii ay wateen baan xusuustaa, buu yidhi. Gaariga noociisuu sheegay. Sidoo kale wuxuu yidhi gaari guduudan buu ahaa. Gaarigan marka uu sheegay ninkani uu haddana guduudan, waddanka Baxrayn xilligaa fare ku tiris buu ahaa. Gaari noocaas oo haddana guduudan ama ah casaan ah xilligaa naadir buu ku ahaa waddanka Kuwait, Baxrayn. Gaarigii baa la yidhi marka gawaarida noocaas oo dhan booliiska soo qabteen. Gawaaridii noocaa uu sheegay haddana guduudka ahaa ama casaanka ahaa, markii waddanka oo dhan laga soo ururiyey, 30 iyo 26 gaari bay noqdeen basoore, 26 gaari oo kaliya bay noqdeen. 26dii gaari iyo darawaladoodii dhan baa lasoo ururiyey, saf baa lasoo geliyey. Ninkii Cabdalle Xuseen ah baa la keenay. Waxaa la haye, ma garanaysaa, baa la yidhi. Marka raggan raggiibu saf ka maray, laba saddex ka mid a markuu ag maro saa u fidiyey, kii afraad buu ku dhegay. Wuxuu yidhi ninkan buu ahaa, ninkaana ka mid a. Okay baa la isaga meel gaara loo bixiyey. Ninkii uu farta ku fiiqay baa haddana tiim kale lagu dhex daray. Waxaa la haye, haddana ka soo saara. Haddana mar kale kusoo dhegay, wuxuu yidhi waa ninkan. Tiim kale haddana mar kale ninkii la dhex geliyay, Cabdallah meeshii la keenay, wuxuu yidhi waa kan. Kii baa la yidhi haye xabiibi, Cabdalla Almadani baan kaa rabnaa meeshaad geysid. War Cabdalla Almadani wax la yidhaahdo ma garanayo, shaqo kuma le wallaahi, anuu gaarigaan iska wataayo, taxi driver baan iska ahay, taxi waxaan iska ahay driver baan iska ahay. War taxi driverkaaga ma ahay, ninkan sheeg baa ninkan doctoorka meeshaad geysa sheeg. Wuxuu yidhi shaqay shuqul kuma lihi. Ninkii waa la cadaadiyey, wax kastaa la sameeyey, si kastaa la yeelay, waa laga quustay, wax qiraa lagu diiday.
Okay, wax qiraala markuu diiday, backgroundkiisi hore marka la yidhi hala jeegarayo, backgroundkiisi markii la dabagalayba, iskuulkii ninkan uu yidhi macallin baan ka ahaan jiray inuu ka baxay baaba la ogaaday. Waxaa la yidhi, xabiibi, wax walba waynu ognahay, sheeg baa la yidhi, ninkan Doctor Cabdalla Almadani meeshaad geysay iyo xogtiisa waxaad ka og tahay noo sheeg. Markii laga dabageeyey oo koob liina iyo mid kafay iyo wax walba la cabsiyo, la cadaadiyo, beerka laga xashiriyey, buu yidhi, wax walbaan idin sheegay buu, wax walbaan akhrinaya. Macluumaad iyo qiraal la yaab la ayuu sheegay. Marka qiraalka marka xakaynu kasoo bilaabaynaa? Waxaynu kasoo bilaabaynaa maalmo ka hor Cabdalla Almadani intaan la waayin. Maalmo ka hor Cabdalla Almadani waxuu si adag u naqdin jiray, soo maaha, shuuciyadda iyo waxa iyo hanti wadaagga iyo waxaasuu dhaliili jiray. Haddaba waxaa siduu u dhaliilayay markaa dhinacyo hanti wadaagga u janjeera baa karaahsaday oo dhibsaday oo yidhi, ninkan afkaarta aynu faafinayna iyo nidaamka dowladnimada aanu la dhacsanayo waxaasuu kasoo horjeedaa, halis buu inagu yahay, waa ninka sidaynu ka yeelnaa. Siday u fakerayeen baa waxay go'aansadeen waxa la yidhaahdo qutaalul ma'juur, yacni qaatiliin ma'juuriin ah, dilaayaal la kiraysto ama la ijaarto inay samaystaan oo ninkaa la shirqoolo kow lagaga siiyo. Saddex dhallinyaraa bay markay abaabuleen. Saddexdii dhallinyarada waxay kula heshiiyeen, intaad u tagtaan Cabdalla Almadani kow kaga siiya. Cabdalla Almadani markaa tilmaamihii iyo xogtii nimankii lasoo siiyey way qaldameen, guri kale tageen. Cabdalla Xuseen in la yidhaahdo bay gurigiisa ku garaaceen. Waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa niman qandaraas wada baan nahay oo dhalinyaro ah oo barnaamij rabay inaad nala fiirfiirisid qandaraasa. Marka waxaan rabnaa, bay yidhaahdeen, magacaaga soo Cabdalla Almadani may, buu yidhi. Cabdalla Almadani aniga lama yidhaahdo, Cabdalla Xuseen baa lagu yidhaahdaa, waa qaldantihiin. Waayahay, noo tilmaamaya Cabdalla Almadani. Ciwaankii iyo wixii buu sheegay. Ciwaankii markuu sheegay marka nimankii way baxeen, gurigii bay albaabka ku garaaceen. Waa xilli saqdhexa habeen ah oo haddana mugdi ah. Cabdalla Almadani baa soo baxay, waa nin isku kalsoon. Markuu sida albaabka uga soo baxay bay yidhaahdeen, asalaamu calaykum, bay yidhi, xabiibi, annagu waxaanu nahay, bay yidhaahdeen, dembi baarayaal, mubaaxis baanu nahay, waxaan ka soconaa sirdoonka. Marka waxaan rabnaa, bay yidhaahdeen, inaan su-aala ku weydiino, wax yar oo daqiiqada ayaan ku baahanahay. Wuxuu yidhi, bal ii kaadii, hadda dhar aan soo gashanay, dhar fiican waxbaan soo gashanay, islaantaan lasoo dardaarmay. May, bay yidhaahdeen, 3 daqiiqaan kaaga baahna, gaariga soo gala, xaggaasaan istaagin. Waayahay buu yidhi. Gaarigiibu kursiga dambe u galay. Kursiga markuu saa u galay buu shakiyey. Marka ninkii Cabdallah ahaa, nimankii midna gaarigu kursiga daroolku furay, labadii kalena dhinacyadii kasoo kala fadhiisteen sidii inay asaga celinayaan oo kale. Wuu shakiyey. Markaa wuxuu yidhi, haddana dee maadaama ay kula hadlayaan oo iska laga yaabo inay dambibaarayaal iyo waxaas inay su-aala ku weydiinayaan, khalaas, dhib ma laha. Gaarigu wuu dhaqaaqay, station dowladeed iyo xarun midna uma dhaqaaqine, baral Madiina, magaalada banaankeeda buu u dhaqaaqayba. Markii magaalada laga sii baxay, ninkii Cabdullahi wuu shakiyey. Markaa haddana wuxuu yidhi, bal fiiri waxay sameeyaan. Magaaladii markii laga fogaaday, gobol lama degaano saxaraahaba la galayba. Saxarihii markii lasii gelay, wuxuu yaa jameeca, waryaa maxaa jira? War xakeed ii wadaan? War waxay weydiida. Mid ka mid oo asxaabtii dhinaca midi ka fadhiyay intuu midi la soo baxay wuu dhabarka shafa kaga siiyey, mididii dhabarka geliyay. Wuxuu yidhi, stop buu yidhi, joog. Wuu qayliyey marka, war maxaad ii dilaysaan? Kii kala soo booday wuxuu yidhi, maye buu yidhi, hadda ha gowracin buu yidhi, hadda waqtigiisa lama gaarin, hadda ma dilayno, cabaar su-aalaan marka hore weydiinaynaa, kadib aan dilaynaa. Ninkii wuxuu qayli inuu qayliyo isku dayo inuu baxsado, laakiin labada dhinac bay ka qabteen, dhaka bay yidhaahdeen, way la baxsadeen, meel lama degaana bay geeyeen. Lama degaankii markay geeyeen baa gaarigii laga soo dejiyey, waa la fariisiiyey, su-aalaha la weydiiyey. Marka waxaa lagu yidhi, haye, maxaa kuu dhex geliyey umuuraha shuuciyadda iyo inay wanaagsan tahay inay xunta? Maxaa baddaa ku geliyey? Yaa ku soo diray? Yaa lacag ku soo siiyey? Dabadhilif baa tahay keeda. Siday su-aalo weydiinayeen, u cadaabayeen, u ka silcinayeen bay markii dambe 17 midi bay ku dhufteen. 17kii midi markay ku dhufteen markaa oo ninkii dabcan dee kaw buu yidhi, halkiibu ku dhintay. Meeshii bay god uga faageen, way ku aaseen, way kaga soo tageen. Qiraalkaa oo dhan marka yaa bixiyey? Ninkii lasoo qabtay dhalinyarada ahaa. Markiiba waxaa lasoo qabtay labadii kale iyo labadii kale umuurta shirqoolka nimankan u xil saaray. Dhammaantood waa lasoo qabtay. Maxkamadayntii baa bilaabatay. Maxkamadayntii marka waxay noqotay mid mashquul badan iyo buuq badan sababtay oo dalka Kuwait oo dhanba, Baxrayn baan dhahayaa, dee buuq ka abuurtay. Kuwait baan qisooyinka inta badan soo qaadan jiray, marka waa isku qalday labada wadan, maadaama qiso Baxrayn ka dhacday weli baanu soo qaadanba. Sorry, hal mar baan soo qaadanay baan filayaa, odaygii Cismaan iyo Khaalid iyo qisadoodii iyo ninkii Yuusuf ahaa. Almuhim, ninkii waa la maxkamadeeyey. Maxkamaddii muddo jiitamaysay. Waxaa lagu xukumay labadii dilka geystay, waxaa lagu xukumay cidaan baa lagu xukumay, weliba ramyan birasaas, rasaas madax lagaga toogto. Labadii shirqoolka ka dambeysana waxaa lagu xukumay xabsi daa'im.
Sheekadii Cabdalla Almadani marka halkaasi kusoo gabagabowday. Haddaba sheekadii Cabdalla Almadani markaan ka baxno, sheekadii horaan ku noqonaya. Sheekadii hore ee gabadhii nasaabadda ahayd ee saddexda nin isla guursatay, sheekadaas maalintii maxkamaddu ay dhacaysay, gabadha la maxkamadda, ninkii qareenkeeda wuu gambiyey, maxkamadda wuu iman waayey. Yacni ma kuwii baa laalushay, ma wax kalaa dhacay, ma garan mayno, wuu iman waayey maalintaas. Kadibna waa la ganaaxay ninkaas, gabadhiina dhowr sano xabsiya iyo musaafirin baa lagu xukumay, maadaama khiyaano qaran oo culus ay geysatay. Haddaba saaxiibayaal, haddii halkaas la soo gaarnay, raalli ahaada, qisadu way gaaban tahay, laakiin waxaan filayaa in labada qisaba waxyaabo soo jiidasho leh ay ku jiraan oo aad la tacajabteen ama aad la dhacdeen. Muuqaalka leegta la dhaca saaxiibayaal, sidoo kalena janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba iyana ka caajisin. Waa idinkaga mahad celinayaa kaalintiina firfircoon, dhiirigelintiina, gobannimadiina. Dad aada u wanaagsan oo ahli karama baatii runtii. Waan idin taageersanahay 1500 oo jeer, intaad i taageersantiina ka badan. Janaalkan wuxuu ku dhisan yahay oo ku socda waa adinka. Lowlaa antum yacni maa kaana ayuu sheegay, waxa may dhaceen, waxana ma suurta galeen haddayna adinku joogin. Ilaahay ka sukow. Allah idin karaamay saaxiibayaal. Janaalkeena kalena baryahan wuu yar jiifaa, marka janaalkana saaxiibayaal ku noqda, qisooyinkiisa dhuuxa, meel fog gaarsiiya. Hadafkiina waynu gaari weynay. Ciidda Carafa intaan la gaarin bay ahayd 20,000 inaan gaarno, 11,000 baynu hadda gaari la'aanahayba, laakiin dhib ma laha. Asxaabta wanaagsan, adinku doorkiina waa qaadateen, laakiin dadka kale naga maqan ama isna soo daawadeen, soo booqdeen, naga sii gudbaa, kuwaabay tahay inay dee meesha ku hakadaan oo bustaha dhigtaan halkii ay xaafadaha dariska usii gudbi lahaayeen ama intayna dul maraan markaas tanaasad ay nagu ahaan lahaayeen. Allah idin karaamaya saaxiibayaal. Commentiskiina quruxda badan, aragtidiina kasoo dhiibta. Qof kastoo aragti kasoo dhiibta janaalkan runtii amaal iyo maal buuna gashaday, wuuna dhiirigeliyey. Waan kaga mahad celinaynaa kaalintiisa quruxda badan. Intaynu mar kale qisadan mid lamid ah ama qisooyinkan kuwa lamid ah ku kulmi doono saaxiibayaal, waan idin ballan qaadayo qisooyinka soo socda inay aada u xiiso badnaan doonaan. Waa inankiina, igaarkiina, wiilkiina yaraayo Libaan Xirsiyaha odin leh. Xiyaakumullah wasacal mubaarak. Ilahay idin karaameeyo markasta, farxad iyo bashbash iyo baraare iyo bilkhayr ku noolaada adduunka oo dhan, aakhirana jannatu firdows naciim Ilaahay ha nagu kulmiyo oo nasiibkeena ha wanaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.